Drugi.
Salaam guulede, waliba kiinka dhii doona sheeko ku saabsan wadan ciyaartooydan ka qayb galaasi koobka adduunka la haraacsiiyey diyaaradda markii haduulada diyaare military iyo ciidamo naftarsha oo ilaaliyaan geeso ka ilaaliyaan saasyana qadarka deertay. Haddaba wadankaasi ay kooxda geega dheeli doontaa balooniga lugta ama koobka adduunka ee wadanka Qatar waliba waa tokumida xulalka qaranka Poland oo qabsaday warbaahinta adduunka ama warteelada adduunka markii iyo ha ka amba baxeen wadanka Kiisha. Weliba dareertay hadalhayo ka saabsan sidee adduunkan la yaabnya qaabka xulka qaranka Poland dalshohanka baxeen markii iyo ku wajahnaayeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uun ka qayb galan tartanka balooni lugta. Diyaaradii la dareertay ciyaartoyda Poland waliba ha ka duulay waa haduulay maalinta Khamiistahayti, iyadoo la aragay iyadoo garbo ka dareeran diyaarado dagaalka nocisho longordow F markaasaytiyo tumi ili. Bogga rasmiga ee kooxda Poland iyo kulleta Twitterka ayaa la dhigay ama la dhigay muuqaal laka aragay diyaaradda F ili oo garab dareeran diyaarado rayidka ee ciyaartooyda saarnaayeen. Waliba xaduuda dhinaga koonfureed ee Poland ee naninkaxe ama naninwaday on wehelyaayaan diyaarado F ilita ee militariga iyo markaasaytii korshe la qoray muuqaalka. Isla markaas saasaatow waliba la qoray oo raahal markaasaytii lankama hadnagay duulayaalka militariga Poland ee howlgalkaasay fuliyaayeen. Sawirada shaaciya saasato waliba muujiyayana in kumid ah duulayaalka diyaaradda F ilita iyo markaasaytii dariishada shirka waa dariishada shirka ka dejiyaan calaamado xulka qaranka ee Poland. Dhammaan dariishada shirka iyana calaamadoogasay ka dhejiyeen. Arrintan iyo kuwaas dhowr maalmood kureed markii lama qof ka dhamadan gantaal lun ogayna oo haturan waana ku dhii Ruushka xilla gobolkaasay ka dararan dagaalkan dhexeeya Ruushka iyo waddanka Ukraine. Tan iyo markii markaasaytii dhaladay khasaaro gantaalka military ee Poland ka dhaladay iyo ka jari heegan sara warbaahinta Poland ama warteelada Poland iyo swiin ambaahiyan tallaabada military oo ka qaadan difaacowka kooxda qaranka ee safartii magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Koobka adduunka ee Qatar, xulka Poland iyo oonimada mahrabyadii hore waliba markii saacadda Afrika iyo ita 7 PM amaba halkasa hamignama iyo la dheeli doontee kooxda Mexico ee markaasi ku dareerta Latin America. 4 maalmood kureed waliba Poland iyo ka hor surumi doonta xulka qaranka Sacuudi Carabiya ama horseeda doonta kooxda xulka qaranka Sacuudi Carabiya siyo waa sida iyo group in isku jiran. Poland waliba iyo kumid ataa kooxahan ka eded Group C oo markaasi saasato ka jarta kooxda Argentina. Kulankan ka dambe ee heerka gruubyada iyo xulka Poland dheeli doontaa waan dheeli doonaan 30-ka bilan markaasi oo wajaha doonaan Argentina, waa Argentine oo hor ka hay Lionel Messi oo ah laacib caalami ah. Xidiga kooxda Barcelona Robert Lewandowski iyo saaxiibadiis iyo fadahan iyo kooxda gudbiyaan heerka shal hiritaanka ee koobka adduunka. Haddii ay ku guuleysan waliba nagda doonana markin korreyti ee heerkaas deeran tan iyo sanadkii 1986 oo iyo koob adduunka guuleysadeen. Saaxiib yaal, sheekadaas gaaban iyo jelan inaysin wadaagna oo ka saabsan it waa oo markaasi ka qayb ka haytay dhacdooyinkan ka yaab badan xilligan jaran.